Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama akhyaaray walaalaha ku xiran channelka Xidid. Walaalayaalow, muuqaalka caawa aan idinla wadaagayo waa muuqaal aad iyo aad tacajab u leh. Wallaahi waan la yaabay. Baraha bulshadan ku arkay waa waraysi laga qaaday aabbahan iyo gabadhiisa. Maaragtay labadan qofood aa ujeediin waa gabar iyo aabaheed. 48 jir waaye. Yacni Maraykankay ka dhacday arrintan. Aabbahan Soomaaliyeed 76dii, 1976dii ayuu Maraykanka tagay. Yacni wuxuu yidhi 71kii, 1971kii Soomaaliya kasoo tagay, wadamo kaluu soo marmaray. Kadib 76dii aan soo galuu yidhi Maraykanka. 78dii gabadhan hooyadeedaan guursaday. Maalintaas aan guursado gabadha caloosha ay gashay ayaa iigu dambeysuu yidhi. Dib dambena uma raadsanin, meeshii ay deganaayeenna waan kasoo guuray. Kadib hadda iyadaa isoo raadsatuu yidhi, oo aniga qof raadsaday ma ahane, anaa la isoo raadsaday. Waraysiga markuu ka hadlayo macnaha si xaqiiq ahoo run ahoo dhab wixii dhacay ayuu maaragtay wejiga dadka ka saara, oo wuxuu leeyahay aniga qof lasoo raadsadaan ahay, iyadaa isoo raadsatay, ani xataa isma dhehaynin oo yidhi ilmaha kuu joogaa oo maaragtay meelahaas lagugu dhalay. Marka dhibaatooyinka dhacaya nimankii Soomaaliyeed hadday soo wada dhoofeen, yacni waddan kasta haddii saas intii ilmo loogu dhalo, gobolkan laga sii tago, gobol kale la dego, ilmihii aanan dib loo raadinin, hadhow wiil kaleento oo yacni la dhashay xataa inay guursadaan halisay u tahay. Wallaahi yacni waddankii markuu burburay, hadda ninkan waddanka intuusan burburinuuba kasoo baxay oo maaragtay 1976dii, yacni waa waqti hore. 71dii aan soo baxuu yiri waddanka kasoo baxay, 76dii aa Maraykankii la yimid. Okay, dib dambaba maaragtay uguma fikirinuu yiri xataa ilma kaa maqanoo meeshaas kuu jiro. Okay, hadda iyadaa isoo raadsatay. Iyadaa markii la warsado marka farxadda ka muuqato helidda ay maaragtay aabaheed heshay, way soo rafaaday, waa soo dhibtootay. Markay hadlaysa maaragtay Soomaaliya la saara, waa la turjumaa maaragtay, qofkii raba soo daawan karaa, baraha bulshadu yaalaa. Yacni safar dheer ayaan usoo galay tiri inaan aabahay helo. Safar aan maaragtay ku raadinaya aabahay wuxuu ahaa safar aan quusasho lahayn. Yacni qof kasta oo arrimahan oo kale ay haystaan ayay leedahay, waa inay dhiirigelin u noqotaa muuqaalkan oo maaragtay uu isku dayaa siduu ku heli lahaa waalidkii dhalay. Waalidkiyaa la raadina oo waalidkii ilmaha dhalayna maba ka warqabo. Sanadihii ugu dambeeyaa maaragtay nimanka Soomaaliyeed waxaa loogu dheganaa oo lagu haystay ilmahay dhalaan meel kuma ogo, way dhalaayiin, way ka tagaan. 50 sano ka horeyba saan uga tegi jireene, sow dhibaato ma ah? Marka waxaa laga yaabaa Maraykanka qayb ka mid aba ilmo Soomaaliyeed inay maaragtay ay joogaan. Hadda waxay tiri iyada raadiska intii aan haayay oo safar maaragtay xoogan ayuu ahaa. Waxaan isku dayay tiri mar walba inaan waddan aan ka dhashay aan raadiyon, shab isa siiyo. Urduna isu maleeyey, waa kasoo noqday. Isbaanishan haddana maaragtay yacni dadkaas Isbaanishka ku hadlaan dhex galay, haddana waa kasoo noqday. Haddana inta mar kasta waxaan ku fikirayay tiri maaragtay raadinta inta aan ku jiro safarkan, talow yaa i dhalay? Ka waran inaa balaanbalkaas carruurtaada ay galaan oo adigana adduunka dhinac kale aa uga nooshahay, haddana aad maaragtay iska faraxsantood waxna u arkaynin. Yacni Urdunan isu maleeyay tiri, dadkii Urduniyiinta ahaayaan inaan la kulmay isku dayay, inaan maaragtay fahmo, waa isfahmay tiri inay meeshaan waxba maaragtay ay ii oolin oo dadkaan waxba aysan ii gelin. Haddana maanan quusaninay tiri, raadintii waa sii waday. Waxaan ogaaday tiri afar nin inay ahaayeen meeshaas markaas, yacni aabahay uu yacni hooyaday uu ku bartay afar nin inay ahaayeen. Afartaasaan raadiyey tiri. Already waxaan ogaaday tiri laba nin oo ka mid ahaa afartaas inayba geeriyoodeen. Kadib natiijadii wixii aan raadinayay 50-50 ay noqotay, sababtoo afar qofood markay laba dhimatay, yacni hadduu saas ku dhiman lahaa iyada, yacni iyadoo ah gabar Soomaali ah, haddana lama garan lahayn oo maaragtay dhibaatadaas. Hadda waxaan u malaynayaa dad fara badan oo maaragtay gabdho caddaan ama gabdho madow ahoo waddankaas Maraykanka ku guursaday inay shakin doonaan, isdhihi doonaan talow walaashaa miya? Haddii aabbaha uu kaaga soo horreeyey waddanka aad ku nooshahay, is ilaaliyo, isjir. Cidda aad guursanaysid adoon DNA ka qaadin ha isku guursanin, waayo aabbayaashii sidaanay intay meesha ilmo uga dhalaan ay sii dhaqaaqayin, ay sii dhaqaaqayin. Sanadihii ugu dambeeyey keliya loo malaynayay in maaragtay nimanka Soomaaliyeed ay carruurta ay dhalaan ay ka dhaqaajiyaan, yacni 50 sano ka hor. Haddana daliil waxaa laga sii dhiganaa maadaama aan nahay annaga reer guuraa, sidaas ayaa keenaysaa in carruurta meesha aan ku dhalnaba aan kasii tegayno. Reer guuraa kastane, si kastood reer guuraa u tahay, carruurta maaragtay yacni inaad dhashid oo aad ka dhaqaaqdid sharciga ku siinayo maxeeta? Had gabadhan intaasoo sano oo iska nooleed, yacni yaa u sheegaya diin Islaam iyo maaragtay inay Muslim tahay iyo maaragtay ciday tahayba maba taqaane. Yacni ciddii dhashay oo korsatay keliyay taqaanaa. Sidaasay marka muxuu ahay ay baadi ku ahayd ee 48 sano. Hadda waa alxamdulilaah, iyadana way nooshahay, isagina wuu noolyahay.
Laakiin waa taariikh yacni ummadda Soomaaliyeed haysato oo haddaanan fadhiga laga kicin oo arrimaha nimankan ay samaynayin. War haddaa naagta kala tagtiin xataa, maaragtay, ilmahaada dabagalno, ilmaha raadino, maaragtay, si sharciyeysan xataa ilmihii ha kugu qornaadaan. Haddii xataa yacni dagaal aa ku kala tagteen oo lagu yiri xataa naagtan agteeda kama soo dhowaan kartid, inay ilmahaada kuu diiwaan gelsanaadaan aaday muhiim u tahay oo ah, maaragtay, subxaan Allah, waa la dhalaa fataq waa laga sii tagaa. Wax ay la tahay ilmihii yacni maba jirtaba ilmahan biri inuu dad dhexgalaayo, bulsho dhexgalaayo, qof weyn noqonayo, yacni aabba la'aan oynayo. Yacni subxaan Allah, wallaahi muuqaalkan aad iyo aad ula tacajabay. Walaalaha maaragtay channelkeena ku xiran, aad amaadsantihiin. Commentiyada noo soo qoraysiin waa arkoynaa. Maaragtay Nicimi iyo Maryamo podcastigii noo soo celiyey, soo fariista, maxaa idinku dhacay walaalayaalow? Insha Allah markaan waqti isu helno waa soo fariisanaynaa, laakiin muuqaalkan waa ka ahaan waaye. Aadaan ula tacajabay, aadaan ula yaabay. Yacni subxaan Allah, ilmihii waa la dhalaa, maba yacni mas-uuliyad iyo maaragtay maba kaa saarnaba, horaa iskaga sii dhaqaaqay, haddana meel kale ka dhalay, waa sii dhaqaaqaysa. Ilmihii horoo kaa maqnaa maba ku jiro xisaabta. Ilmo kale inaad dhishida haddana rabta, haddana waa sii dhaqaaqaysa, haddana meesha aad tagtid waa kusii dhalaysaa. Walaalayaalow, maxaa qaldan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi muuqaalkan aadaa uga yaabay, aadaa uga tacajabay. Maanta inay is heleen horta, maaragtay, gabadha aabaheed say uga eg tahay DNA loo kala qaaday. Iyadaa waxaanoo dhan oo maaragtay natiijo e dhalisay, iyadaa raadisay. Waxay tiri qalbiga ay guban jiri, iimaankayga marmarka qaarkeed wuu daciifi jiri, hoos u dhac xoogganaan dareemayay, haddana mar kasta haddana koraan u kacaya, waxaan dhahayay ha ka sabrin, ha quusanin. Marka qof kastoo isdhiibi rabay waxay leedahay don't give up, maaragtay, ha isdhiibin raadinta iyo safarka aad ku jirtid. Haddiiba qof aabbihii dhalay ama hooyadii dhashay raadinaya aad tahay, markasta yacni natiijada akhiiranka waad heli doontaa. Yacni dadkiisas ku dhiirigelinaysaa in maanta ilmihii ay ayaga isa saaraan xumuulkaas raadinta, yacni aabbihiina adduunka dhinac uu uga nool yahay, uu weliba yacni af cad uu kugu leeyahay, maaragtay, aniga ma raadsanin, iyadaa isoo raadsatay, oo maaragtay ilmaha kaa maqan xataa kuma fikirayninuu yiri, xataa inay ii nooshahay iyo ilmo inay iga maqan yihiin maba ku fikiraynin, iyadaa maaragtay muxuu ahaay isoo raadsatay. Walaalayaalow, dhibaatadaasaa dhacaysa. Meeqa ilmo ayaa maanta saas ku maqan oo maanta maaragtay laga yaabo xataa inay walaalkood ay guursadaan. Ha haddii inta lagu dhalo gobolkan oo laga sii tago gobol kale lagu dhalo oo gobol kale, gobol kale oo gobol kale oo gobol kale, haye, hadhow dadkii hadday isa soo raadsadaan isguursadaan, ka warrama ay haddana caruur isu dhalaan? War walaalayaalow, waa ku soo celinaa, hadduu aabbahaa kaaga soo horreeyey waddan aad ku nooshahay, gabadha aad guursanaysid ama wiilka aad guursanaysid adoon DNA isaga qaadin, oon ogaanin, oon aabbahaan wareysanin, maaragtay, ha isku guursanin. Waxaanoo kalentaa dhacaya wax laga xishoodo waa caalamkii oo dhana hadda maaragtay maanta yacni isdhex qaaday oo maaragtay laga daawanooya. Yacni subxaan Allah, kama warqabinuu yiri inay xataa ilmo ii dhasheen. Subxaan Allah, ilaahayowna asturoo na xifdi. Marka caloosha markay gashoo yiri, aniga maaragtay meeshaas waa isaga soo tagay, dib dambana uma arkin. 48 jir waa had gabadhan. Maaragtay waxay tiri waa lay guursaday, laba caruuraan leeyahay, macalimad iskoolaan ahay. Haye, yacni intaas dhibaatada iyo cariiriga aan kusoo jiro waxay ahayd talow yaan ku abtirsan doonaa. Yacni qofkii soo arkay aabba la'aan iyo ciduu ku abtirsaday inuusan haysanin ayaa ciriirigaas ay iyada dareentay dareemi karo. Haddana maaragtay weli qof iimaan leh waaye. Yacni iimaan leh markaan leeyahay, yacni islaamnimadeeda ma ogi iyo maaragtay muslimnimadeeda, laakiin waxay aaminsaneed inay mar un heli doonto aabbihii maaragtay iyada dhalay. Afar nin ayay ahaayeen markii sas loogu sheegay gobolkaas inta qofood ee ku nooleed, afar keliyay ahaayeen. Hooyooyinka qaarkood mararka qaarkeed way ka qariyaan oo waxayba yidhaahiin cid ku dhashay maba garanayo oo maaragtay, ama waxay yidhaahiin wuu dhintay aabbaha, ama qabiil kaleenta ay u saarayaan Soomaali dhexdeeda ama carabahaas markay ka dhacdo, sida hadda kahor baraha bulshada ka dhici jirto kaleento, wiil aabihiis raadinayo waxaa loogu sheego layidhi aabbaha Daarood waa, haddana waxaa layidhi aabbaha Hawiye waa. Yacni naagtiyaa waaleyso oo maaragtay marka dambe ilaa aabihiis uu ka helay, maaragtay muxuu ahaay, uu ka helay Wacdaan waa maa layidhi, ma aqaan, Ridwaan Isaaq wiil uu keeni jiray laga helay, maaragtay muxuu ahaay, Afgooye. Mar waxay tiri aabbaha jareerta cadcadow ahaa. Yacni marba waxay u sheegtay wiilkaas intee confuse ahuu ku noolaa, intee maaragtay naagtuu doontaba lasoo burinayo, gabadhuu raadsadaba waa lasoo burinaya. Hadda gabadhan ciday aragtay iska guursatay, ilmay dhashay, aabaheed adduunkuu dhinac ka saaran yahu ka joogaa, wax uu ka warqabay wuxuu ka ogyahay male. So xuquuqdii iyo ma aragtay waajibkii aabbanimo oo lagu lahaa 48 sano Muxuu ku jawaabi doonaa? Iyada hadda iyadaaba raadsatay oo waxaa laga yaabaa inay iska cafisoy, maaragtay, aabaheed farxad inta nolosheeda u dhimanoy, maaragtay, isla wadaagi doonaan, ay kula wadaagto, kula qaybsato. Laakiin meeqaa nuucan oo kaleento weli safarkan ku jirto oo raadiskan iyo, maaragtay, aabahey aawe, aabahey aawe ku haayaan oo raadinayo. Yacni wiilka la yidhaha Cabdilcasiis xataa barnaamij uu ayaan dhexdaas soo geliyey, gabar aabaheed, maaragtay, raadinayso. Markii loo soo helay la yidhi aabihii jareer waaye, oo tiri, "Jareer ima dhalin, jareer ima dhalin." Markii dambe dad kale ii sheegay, maaragtay, way aqbashay aabaheed. Marka hore hooyada eeda dhashaa waxay ugu sheekaysay, yacni aabaha, maaragtay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilma adeer ay ahaayeen. Meeshaasay ka raadinaysa. Kadib aa markii la raadiyo oo la helay aabaheed, jareeruu noqday. Waaw, jareer see ku noqon karaa? Ilaan hooyadaa marka hore tilmuhu, maaragtay, waxaa tahay Xasan Sheikha adeerku. Dhibaatooyinkaas oo dhan hooyooyinka qaarkood way ridaayeen. Gabadhan laftirkeeda hooyadaad uma sheegin inay, maaragtay, Soomaali ahayd, sababtoo ah hadday u sheegi lahayd Urdun iyo, maaragtay, Spanish iyo, yacni inay meelahaas ay dhex jibaaxdooy waqti ku dhumiso ma dhici laheen. Oo maaragtay hadday dhihi lahayd niman Soomaali oo meeshaa yimid hal ka mid ahaa, maaragtay, aniga ah aan isguursanay xilligaasayna ahayd, hala raadiyo, sahal ay u noqon lahayd safarkaas inay ay, maaragtay, ay ku hesho aabaheed. Laakiin hooyooyinka ayaga laftirkooda ninkii markay, maaragtay, ay kala tagaan ama ninkii, maaragtay, ay isku dhacaan, waxa waaye horay kansal ka saarayeen, ayagoon fiirinaynin ilmaha yar birri mustaqbalkooda. Yacni idhaq idhaahiri nin idhalima moogiyaa la yidhi, soo maahan? Haa, way raadinayeen ilmaha. Akhiiran, yacni gabadhaanoo maanta meel kaleentoo Islaam, yacni iyo diin iyo afaarihiisa aan kusoo dhex korinoon ka warqabin ayaa soo raadsatay aabeed. Macaadalahay, ilma aad, maaragtay, ama Soomaaliya ku dhashay ama aad Carabaha ku dhashay ama aad, maaragtay, muxuu ahay, Afrikada kale aa ku dhashay, haddaa isku daydid inaa aabihii dhalay aad ka qarisid, yacni cunugan berri laazim cid uu ka tirsanaada wuu rabaa uu ku abtirsado. Adi haddii aad u korinaysid maanta qolaas, dib dambe ma rabo inuu aabihiis u barto, dib dambe ma rabo inuu aabihiis contact ula yeesho. Anaa korsanaayo, yacni jihadan ka dhuminaa si ani keliya le uu ii aqoonsado. Adi marka hadhow khasaare le ku dambeynay. Akhiiranka asoo lugeenaayo 48 jira maanta aabeed soo raadisay, asoon hal maalin waqti ku bixinin, one second kuma bixinin, one minute kuma bixinin inuu gadaale yiraaho, uu dib u daawado, uu dib u fiiriyo, yiraaho, "Alayle, ilmihii uurka lahaa talow ma dhasheen?" Dib uma raadinin. Ayadoo lugeynaysaa soo raadisay, diin soo hogaamisay oo yacni jannaan aabbahay ku raadsanaa, yacni oo soo hogaamisina meesha igama muuqato, uma jeedin. Ee waxa waaye dhiigga, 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 yacni idhaq idhaahiri nin idhalima moogi, dhiiggaasaa qofkan soo hagaa oo keenaayo. Ayadaa soo raadsatay. Hadda saasay, maaragtay, dad oo qanacsanoo faraxsanoo, maaragtay, naag hadda waxay noqotay dad lahoo, ilmo adeer lahoo, walaalo lahoo, maaragtay, community lahoo, Soomaali ahoo kaale arag, wayna ku faraxsan tahay. Midda marka cajiibka ah waxay tiri, "Waxaan aad ugu faraxsanahay," tiri, "inaan Soomaali ka dhashay. Waxaan aad ugu faraxsanahay," tiri, "inaan ku faano inaan Soomaali ah." Marka waxaan isbarbar dhigay dad fara badanoo waxaa jira markay soo dhoofaan Soomaalinimada xataa inay afkooda soo mariyaan diidan oo aad u nacayo, dhahayo, "Soomaali maan sheegan karaa? Adduunka dhanay ku ceeboobeen, waa isqarina." Amaba dhahayo, "Soomaaliya soo socota, Soomaaliya soo socota," markay halkaasoo kale ka arkaan, ama dhahayo, "Afrikaana soo socota, Afrikaana soo socota." Hadda qoftaanoo hal maalin aan loo meerinin, oon cashir loogu dhigin, oon, maaragtay, loo sharxin, oo hooyadeed hadday rabto, maaragtay, intay ka qarin karta ay ka qarisay inay xataa Soomaali tahay, ayaa hadda intay soo raadsatay oo dadkeedii ay heshay oo DNA gii loo kala qaaday, ayay haddana qanaaco iyo farxad ay, maaragtay, ay maanta ay la soo fariisatay barihii bulshada. Marka waxaan leeyahay, waxaasoo dhan muhiimadda ugu weyn waxay tahay kalsoonida. Walaalayaalow, muuqaalka inaan dheeray uguma talagelin. Aaduu tacajab u lahaa, aaduu, ma aragtay, muuqaal yaab uu u yahay, waayo waxa laga baranayo waxay tahay naagaha hadda waqtigan xaadirka ku ooynaayo, "Ilmaa la iiga tagay, ilmaa, maaragtay, aabahood igu dayriyey, ilmaha, maaragtay, aan laga warqabin." 48 jira idin hor fadhiya maanta. Nin Soomaali wuxuu yahay maanta caddeyntiisa halkaanay taala. 50 sano ka hor ayay ilmaha intay meel, maaragtay, ka dhalaan ay kasii dhaqaajinayeen, ay ka dhaqaajinayeen, ay ka dhaqaajinayeen. Soomaaliyana reer guuraa waa lagu soo celcelinaa. Dadka dhan reer guuraa ma ah, dad qaasaa reer guuraa oo, maaragtay, guuro oo marba meel dego. Haddii aa meel degtid, ilmahaada waa inaad ka warqabtaa oo, maaragtay, reer guuraanimadu daliil kuguma samaynaysa inaad, maaragtay, carruurtaada aad dayrisid oo carruurtaada aadan dib u raacanin oo carruurtaada aadan ka warqabin. Biri ayagaa isguursanaya, maxaa samayn? Marka waxa waaye dhibaato. Waa idin salaam, walaalayaal. Muuqaalka waxaan ugu talagalay insha Allah intaas inaan kusoo gabagabeeyo, inaan dheereeyo ma rabo. Ka aaduu tacajab u leeyahay, keligiisna ma ahane, aaday u fara badan tahay arrimahan. Haddii waa la dabagalaa la yidhaaho, qaar xataa isguursadayaa jiro oo, maaragtay, ee ka dhacday qisooyinkooda caalamka oo, maaragtay, weliba Soomaali ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wax laga cudubileysta waa wax wanaagsan ma aha, wax lagu qoslana ma ah oo maaragtay dadka qaarkood yacni qosol maaragtay ay ka qaadayeen arrimahan oo kale. Qosol ma ah, iyada ha qosasho qofkii natiijadan dhaliyey oo maaragtay kartidan iyo awooddan isticmaalay. Waa maanta ayada keliya qosol maaragtay uu waajib ku yaho qosli karto, sababtoo ah safarkan ayadaa soo gashay, natiijadan ayadaa dhalisay, goolkan ayadaa maaragtay shabaqa gelisay. Laakiin aabahoo kale qosol maaragtay kuma waajibo. Waa inuu aad yacni dhismoraal iyo moraal xun inuu muujiyo ani kolley aan sugayo. Laakiin maadaama isagaba hadda qof da uu yahayo, ilaan xilliguu soo gelaya markii loo sii fiiriyo iyo waqtigan la joogo, asaaba da ahoo maanta daryeel u baahan. Marka insha Allah gabadhii daryeeli laheedoo ka warqabi laheed inuu Ilaahay uga dhigo. Wiil kale aan dhaloo yiri oo maaragtay Toronto, Canada maaragtay ii degan. Wiilkaas ka waran iyo gabadhan hadday israadsan lahayn? So halis kaleenta ma ah walla. Nimankii Soomaaliyeed oo Ilaahay ka cabsada oo mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray maaragtay, maxaa iga galay? Yacni maxaa iiga galay qofka inuu u noolaado? Foolxumo waa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaamay. Sababta aan muuqaalkan usoo qaatayna waxay tahay inay nimanka Soomaaliyeed yacni Ilaahay uga cabsadaan owlaadda Ilaahay uu siinayo. Midda labaad oon muuqaalkan usoo qaatay waxay tahay, haddii aa wiil tahay iyo haddii aa gabar tahay, meel aabbaha uu kaaga soo horreeyey, haddaba markaad guursanaysid adoon DNA ka qaadin qofkaas aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid, ha isku guursanin. Meel kasta intuu ku dhibciyo kasii dhaqaajiyo, ku dhibciyo kasii dhaqaajiyo, foolxumo waa. Marka hadhow inaad wiil aabbahaa dhalay aad maaragtay reer aa u dhaqdid, subxaan Allah. Waa idin salaamay. Muuqaalkan insha Allah intaasa kusoo gabagabeynaa. Channelka subscribe noo saara, liketa noo saara, muuqaalada maaragtay noo share garee, commentiyada soo qora, aan maaragtay waxyaabahan oo kaleento aan ka hadalno, kor u qaadno. Yacni sanadihii u dambeeyey keliyay gabdhaha Soomaaliyeed ooyaana yidhaahiin ninaa maaragtay ilmi igu deeriya, ilmaha liiga tagay, ilmaha liiga tagay, ilmaha liiga tagay. Ilma nin Soomaaliyeed agtiisa darajo kama laha, darajo iyo qiimo kuma laha. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.